Macnaha annagaaba wax bilaash, annagaaba idinku sadaqaysan lahayne, maxaad ilmahan yarka u disheen bay taagan tahay oo waxba ma lehe.
Isku Sadaqaysta kaasaa ugu fiican batrolo.
Dhegayso, hadda 12 jir, 9 jir, 14 jir, 15 jir, ilaa gabadhu ay ka gaadho, ka caqliyaysato, ay 18 jir ka gaadho, ninka isagu odayga ah welibana haddee nin iyo isla ay isla egyihiin, hadday israacaan la garay oo ay isku da' yihiin ama hal sano iyo waxay kala wen yihiin oo dad isjeclaaday ay yihiin oo la kala kari waayo, carruurta waa isjeclaataa. Laakiin oday 70 jir ah, mid 40 jir ah iyo mid 30 jir ah oo hunguri ka gelaya 12 jir, imaanka Allaha kaa qaada. Anugu haddaan dawlad xukumi lahaa, xabsi baan ku guri lahaa ninka noocaas oo dhan damaaceeya. Dhegayso, ilmo yar oo saqiira diintu hadday bannaysay, diintu hala korsaday tiri, mayna odhanin diintu dee hala saqiirseejiyo may odhan. Diintu waxay ku tiri korso oo lagu siin karaa, laakiin waa inaad korsataa oo markay weynaata ay decision gaari kartaa, welibana iyadu ay go'aan ka gaari kartaa inay rabitaankii aabaheed ku siiyey. Hal mid buu gabadha aabaheed ku khasban yahay inuu bixiyo. Dadku wixii ma fahansanaa. Halka maray uu ku khasban yahay waxaa weeye, gabadhu hadday intay qaan gaadho oo xilligii loogu talagalay ay la guursado, ay reer ka adkaan karta intay gaadho, ninna ay keensan weydo, ee gabadhiina reerkii dulsaar ku tahay oo aabaheeda ay ag fadhido, markaa iyadaa ninku aabaheed waa u doori karaa, wuu dhihi karaa: "Aabo, maadaamood nin keensan weyday, dembi baa igu socda, dembigana ma qaadi karo, nin baan kugu darayaa." Mas-uul buu ka yahay. Ha, marka iyada ah afka waa u gelin karaa nin isagu macnaha uu verified ku sameeyo, isleeyahay Allah ninkani waa qabi karaa gabadhaada. Laakiin ilmo yar oo carruur ah, waryaa, waaba laysugu waxaa laleeyahay diintaa ogol. Waraa, diintu jid usoo mar bay ku tiri, korsay ku tiri de. Ma waxay ku tiri aftadaada qarmuun la aad ilmo yaroo carruur ahoo qaanba gaadhin oo waxaan ba aqooninba? Imaanka Allah idinka qaado. Anu waxaan odhan lahaa kuwa noocaas oo kale waa child molest. Hadda Maraykankana joogna, xabsiyay ku jiraan.
Fiiri, Batroolow.
Dhegeyso.
Madaxweyne, fiiri rasuulka calayhi salaatu, dadkan fiiri diinta, horta diintu barashay rabtaa, moogtahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummulmu'miniin markuu guursanayay, Caaishata radia Allahu canha markuu guursanayay, rasuulku afdal buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waa lagu waxyooday. Hadda ma garatay? Riwaayadu waxay dhahaan 9 sano ku guursaday, 6 sano ku doonay, sagaal waa ku guursaday. Riwaayado badan baa yidhaahdaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adu maxaa iskula barbar dhigaysaa? Adu ma rasuul baa tahay? Teeda kale, sabankii Caaisha joogtay gabdhuhu maanta ma joogaan? Waa maya. Sabankaa gabdhaha Carbeed oo waqtigaa joogay sagaal
Sagaal nebi salawaatullahi caleyhi salam, Nebi Maxamed sagaal ma qabay? Imisa ambiyadii aa isugu timid oo hal mar wada qabay?
Ha, marka fiiri, muhiimadda waxa weeye gabdhihii
Maya, imisa imisa ambiyada isugu timid oo hal mar uu meherkiisu ay uu meher ugu xidhnaayeen oo noolaa?
See?
Ya.
Maxaa? Ma fahmin, maxaa tiri?
Imisa ambiyada, fiiri, ambiyadii uu qabay salawaatullahi caleyhi wasalam Nebi Maxamed meeqa ka mid ah ayaa wada noolaa isagoo qaba?
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma sagaal bay ah? Sagaal ba hal mar iyagoo wada nool uu meherkoodu ku xidhan yahay?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dumar guursaday, riwaayadna 11, riwaayadna sagaal, laakiin dee xaasas badan, xaasaskiisu sagaal mise kow iyo toban bay ahaayeen.
Maya, inta isugu timid baan ka hadlayaa ee uu hal mar wada qabay ee ugu badnayd.
Oo sagaal.
Sagaal soo maaha? Okay, sagaal miyaa laynoo ogol yahay innaga marka?
Calayhi salaatu wasalaam. Ma dee isagu rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Marka dadku waa inay wixii fahmi karaan.
Teeda kale gabdhihii gabdhihii
Waa inay wixii fahmi karaan khayru khalqillaahi Ilaahay uu og yahay inuu cadaalad u samaynayo, inagu la mid ma noqon karno, ma garatay?
calayhi salaatu wasalaam.
Marka dadkan waxbaa ka qaadan.
Maya, xataa fiiri Sabanka gabdhihii berigaa joogay oo gabdhihii Carbeed oo sabankii rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam, 9 sano markay jidho gabadha wuxuu ekayd 20 jir ba u ekayd. Haddaba garatay, dad koritaankoodu dhow yahay oo degdeg yahay buu ahaa, moogtahay. Laakiin tan Soomaalida ah ee maanta 2025 joogta ee bilaa nafaqada ah ee miskiinta ah ee waxa weye caqligeedu uusan dhammayska ahayn, jirkeedu uusan waxa weye intii dumarnimo lagu talagalay uusan buuxin, ilmaha reyaalo maxaa loo kalifaya? Waa runtaa oo gabdhihii kalaa buuxa, single mother baa saa u yaacaya. Haye, rag iyo dumar maanta 98% dunida marka la qiyaaso, 98 qowmiyadda Soomaali, 98 waa dumar, raggii baa yar. Maxaa marka 9 jir iyo 12 jir laga raadinaya nimankan cawaanta?
Nin wax bartayow, aan kaa dhexgale, dhegayso, sariirna kuma qancin karo, caqliyadna isu keeni maayaan oo waa ilmo yar, isaguna waa nin weyn.
Absolutely.
Gabadhani boodbood iyo orod iyo fan bay rabtaa iyo wiila faraka ciyaara. Oday weyn oo biijal oo halkaa fadhiyo oo labada indhood ka ilmaynaya. Dhegayso, waryaa, ha doonto islaan halkaa fadhido oo Doonaysa in dhowr ilmood laga dhalo, ilan kolley carruur buu raadinayaa, islaan dhowr ilmood u dhasho oo xaslan karta oo meelaha iska fadhido dantu ay u geynayso oo uu dhaqaalaha u xilanaysa ha raadsado. Muxuu ilmo yar u siqirseejinaya uu ka doonaya?
Hadda Waxay soo qorayaan mataqaana Batrolow, ragga ciyaalka jecel oo dhan fiiri oo horta mogta waxaan waa xanuun.
Ha.
Rag baa jira ciyaalka jecel, niman baa jira ay ugu baxdo gabdhaha yaryar iyo ha waa cudur.
Cudur, xabsi bayba ku jiraan Maraykan lama
Hadda waxay soo qorayaan "Astaqfirullah alcadiima wa atuubi" bay soo qorayaan.
bay ku jiraanba wallahi child molest baa la yidhaahdaa, waa la ilaaliyaa.
Annaga Annaga waxay naga dhigaya inaan dembi gallay. Fiiriya, dembi ma aanan gelin. Ciyaalka yaryarka ah oo korriimadu u socoto iska daaya, nacalada idinku dhacda idin leenahay. Nimankan garka waaweyn oo wasaqda weeye oo ciyaalka yarka u suuroonaya, raadsida dadka idin laalla eego guurka gaaray. Gabdhihii waa buuxaan, raadsada wasaqya.
Maxaa 18 sano jiraa buuxaana may aadaan?
Waxaan dulli weeye niya kulli inay ciyaal wasaan bay rabaan, waa wasaq.
See waa Nin walba oo aabbaa iyo naag walba oo hooyaa, ilmahaaga hadda bal inta fiirso, 12 sano jirka ma ku aaminaysaa nin 50 sano jira? Ma u guurinaysaa? Maxay u samaynaysaa? Maxay u taraysaa? Maxay u qabanaysaa? Waxbana.
Hadduu xataa isoo weydiisan lahaa, asaan qoorta ka jari lahaa wallahi.
Wallaahi bilaah.
Kan bixinaya ka waran marka? Kan bixinaya ka waran marka?
Waxa weeye Wallaahi waa beec waay, waa la iska gadanaya.
Okay, gabdhaha yaryar, okay, muud gala marka. Waa dhamaysteen. Gabdhaha yaryarkaa Intay yar yihiin ha la guursado. Weliba gabar 12 sano jirta waa naag weyn. Gabadha hadday 9 sano jirto baaba lagu talagalaa in la guursado sida caadiga ah. Dadka israabana faraha ka qaada. Waaba khalad ba inaa falaqeysaan.
Dee isma rabaane, waa dad la isku khasbayo.
Sida caadiga ah.
Gabadhii baa ooyeysa, aabaheed baa ku khasbay.
In la isku darayo hadda waa idinka waa dhamaystira, muud gala dee, idinkana waa hadasheene, ra'yigiinaa ka hadasheen.
Yaa israba de, yaa israba, Samiir Saygow?
Hadda ra'yigi
Gabadh ooyeysoo leh aabbahay baa khasbahaya oo 70 jir igu khasbahaya, ma rabitaan baa meesha yaalla?
Samiirow, gabar ma leedahay? Samiirow, gabar yar ma leedahay?
Dhageysta, hal baan idin sheegayaa.
Anuu hal mid Hal mid aan idinka dareemay.
Gabar yar ma leedahay? 12 sano jir ma kuu joogtaa?
Aniga?
Ah.
Ha.
Ilma Maya, ku dar hadda nin odaya.
Mayna yaa ku daraa?
Bal adigu haddaad calooshaas leedahay, calool odaygas haddaad leedahay, ku dar.
Hadda waa ku dar.
Taas ma lehe, waa iska hadlaya ninkaane. Su-aasha taagana waxay tahay, fiiri horta nimanka waxaa samaynaya Ha, nimanka waxaa samaynaya, aniga ka fikri ahaan markaan ka hadla tayda, waxaan aaminsanahay cunug intaas la eg markuu haweysanayo, waad maqasheen niman waaweyn oo waxaa jira ilmaha yaryar cudur noocaas oo kale uu ku dhaco, sababtoo ah raaxo kama helayo, farxad kama helayo, naag buuxda ma ahanoo asaga kafin karta.
Waa tusayaa xanuunka tusayaa.
Asoo intaas og markuu aadayo kaasoo kale marka, yacni cudur waxaa ku jira, xanuun wuxuu qabaa ah inuu carruurta kufsado oo keliya. Wuxuuna uga faa'iidaysanayaa inuu lacag bixiyo.
Carruurtii buu ku banaysanayaa Diintii buu uga faa'iidaysanayaa.
Diintiina wuu ku Diintina waa lagu magac xumaynayaayo, diinta noocaas umaysan fasixin. Fiiri, gabadha marka uu qofka uu guursanayo horta waa gabadha waa inay gabarnimo, yacni da'da keliya maan muhiimaddu, waa inay gabarnimo u buuxdaa, waa inay muuqaal gabdheed leedahay, waa inuu jirkeedu dhiig fiican soo galaa, waa inay u adkaysan kartaa. Waaba hadday 18 sano ka yar tahay, laakiin gabar jirmigeeda intaa aragteen la eg ninka aaday, cunug 6 jirana ma daynayo dee, iyo 10 jir iyo 9 jir iyo 10 iyo 6 jir iyo 4 jir.
Hal hal jir Hal bil hadduu xataa jira ma daynayo hal bil.
Ma daynayo xaqiiqa waa Bil hadduu jiro xataa ma daynayo, waa xanuun waaye.
War miyaad war waa cudur. Waa cudur fiiri, waa cudur mentally ah oo ku dhaca weeyaan dadka qaarkii. Dhegayso, rag iyo dumarba wuu ku dhacaa. Naaga waaweyna waxaa jira ilmo yaryar kufsadaa. Dhegayso. Midda kale, ninka dhalay gabadha ee bixinaya, aniga waxaan aaminsanahay dhaqaala daraa u geynaysa. Gabadhiisuu iibsanaya odaygan xoogaa yar oo tuurayo ayaa hunguri ka galay. Gaajaduna waa cadow, si aad u ogtihiinba. Bahasha gaajada la yidhaahdo waa cadow weeyaan. Meel aadan rabin I know in ninka ilmaha dhalay inuusan raalli ka ahayn qalbiyan haddii la baaro inay arrintaasi dhacdo, laakiin wax ka xoog badan baa u geynaya inuu bixiyo gabadhiisa oo iyadoo intaa la eg nin ku daro. Marka
Ama waa lacag ama waa qasab.
Qasabka macnaha de qasab kale oo gabadhii ninkii isagaa bixinaya oo gabadhiisii bixinaya. Dee kolley waa meelaha qaarkood in la isugu xoog sheegto waa laga yaabaa, laakiin
Meel qasabana way jirtaa, midna waa lacag.
Ha.
Ha.
Marka
Duruufta looga faa'iidaysana, laakiin duruufta inay ku gaarsiisan maahan si walba u dhimanayso dhararka iska bixiyo
iyo gaajadu way xun tahay
Niyow
ilmahaaga inaad iibsato.
gaajadu.
niyow Aniga maqlaysaa maslaxo
Gaajo maa taas.
Gaajadu wax wax fiican maaha.
Batrolow? Fiiriya. Niyow fiiriya, waxyaaba waxaa jira aan qiil loo samayn karin, mogtahay, oo macnaha anigu aan u arkin in qol loo sameeyo.
Sakriye Sakriye soo qabto.
Fiiri Samiirow, Samiirow saaxiib, 9 jir haddaa wax ka raadinayso.
Sakriye oji soo qabto, jaaduu soo qabo, soo qabo.
Haa, soo qabta landheraa. Fiiriya, 9 jir iyo 12 jir, adoo 20 jir arkaya, waxa weeye dareenka ku gaarsiinaya inaad 9 jir raadiso mayika la yidhaahdaa. Mayiko oo cudur la yidhahdaa mayiko caadiya adduunka dhan buu ka jiraa. Mayikadu Soomaalida aad bay ugu badan tahay, weliba nimankan xabadisoodaha iyo Xulbadda isticmaala, kulli mayikay wada qabaan ciyaalka usaan. Waa dad bala weeye, kulli garkay bay la baxayaan, sunnadii rasuulka ka muuqata, laakiin naag u qalanta raadsamayaan. Waxay raadinayaan gabar 9 sano jirta, 12 jir, dadka masaakiinta yararka bilaa nafaqada ah. Waxaas war 20 jir baaba helaysaa oo dareen aa ka helaysaa, isku qaawinaysaaye. Ilmahan saqiirka maxaa indhaha uga ridaysaa?
Oo meel walba ka buuxda oo jirkeedu buuxa oo ala raaxaysan karto oo dareen ku siin karto.
Noocaas oo kale. Waxaan waa Wallaahi gabadha yartaa saqiirka haddaa aragto fiidiyogeeda daawataniyow, waxa uu wallaahi waxa waxyadaaba kaa tegaysaa ilmaha saqiirka oynaya guriga haddaad geysato ka hor.
Wallahi Sax.
Ma aragteen hadda fiiri niman waaweyn ma arki jirteen
Dullinimo waaye.
Wallahi very
oo dadka biishbiisho nagaha gadaal ka istaaga? Muxuu ka faa'iidaa? Waxba kama faa'iido. Waa cudur ku jira waaye. Kuwaana waa cudur ku jira waaye. Marka cudur ku jira waaye, ma u fiirinayo marka naagnimo uma fiirinayo.
Soomaalidii iyadoo wada waalan ayay dhar gashan tahay oo inay hebel wada tahay.
Midba miday ka yarta uu ka jecel yahay.
Dhegeysta, dowladaha xabsiyadaa lagu guraa qofka child molestiga, qofka dilaaga, dhegeyso, killarka wax dila ee dilaaga ah, ee waxyaalaha xunxun dadka
Maslax iyo Daahir iyo dhammaan akhyaarta ma salaamaa dadka ma salaamaa.
Soo
sameeya, xabsi baa lagu guraa dadka, xabsi bay kaga jiraan. Dhegeyso, Soomaalida way iswada dhex ordayaan: kii cudurrada qabay, midkii dilaaga ahaa, kii carruurta kufsanahayey, midkii mentally iilka ah ee balaayadii iyo baasku oo hilaacahayeen, kan dhiigya cabka ah, wax walba munaafaqa ku gadheer iskala baxaayo oo diinta ku xadgudbaya, wax walba wixii way isdhex yaacayaan. Dhegeysta, marka wuxuuna ku baxsanayaa waa ree hebel. Dhegeyso, waa ree hebel, waa ina hebel buu ku baxsanayaa oo ku joogaa oo dadka maryaha fiiri waa le maskaxiyan dadkaani dad wax normal wuu yar yahay, laakiin dharkii bay qabaan. Soomaaliguna hadduuba dhar qabo waa caafimaad qabaa, saasay u yaqaanaan. Hadduuba dhar xidhan yahay waa caafimaad qabaa, uusan maryaha iska bixinin. Marka Ilaahay dadkan masaakiinta ah ha u gargaaro. Waxaa hooseeya waa gabdhihii, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo dadka jilicsanta ah ee la yidhaahdo birmageydada dadka la yidhaahdo weeyaan dadka laga faa'iidaysanaya, lagu samaynaya. Dad kuwa ku samaynayana waa kuwa rag ismooda. Ninka ku garab istaagahaya, ninka xanuunsan waxaas ninka ku garab istaagahaya.
Laakiin maxaas soo gaara madaxweyne Damage.
Wareedhe, dadka ma salaamaa, dadka ma salaamaa woy.
Ku soco Sakariya.
War soo dhowow Sakariya, waa ku salaamaya.
Soo dhow Sakariya, Sakariya soo dhow.
Waa idin salaamayaa. Horta ninkii Daahir Caran soo ahaa abtigay aad buu iima taataabanin baa u malaynaya, kor buu ka goostay. Waxaa la yidhi ninkii homeless buu noqday, guri hortii buu fadhiyaa buu Daahir leeyahay. Sakariyow soo carar, way naga dhexaysaa baa idhi. Armuu waalidkii caayayaa? Maya, taasaa naga mamnuuca. Daahir waa isgeli karnaa. Daahir Cali Soobow, aniga inaan nolosha ka dhacdo oo hantidu kaa baaba'do weligay ma jeclaanine. Sababta aad u jeceshahay maxay tahay? Waxa oo inkaara maxaa jira?
Ma joogo, ma joogo Sakariyo, waa naga maqan yahay.
Cambuuluu ka soo dhergayaa asoo dhuuso qarmuun oo digir soo cunay. Wiil laandheera ah oo asaga 10 habeen ka laandheeraysan buu rabaa inuu yidhaahdo waa bisaaradaysatay. War anuu xitaa haddaan shiido qabiil laandheerahan ka soo jeedaa, qoraxi waa baxayaa, geela isaaqaa soo dhacayaa iyo hartiga iyo dhammaan Soomaalida ila degan, Mareexaanka iyo baykaan baa iska qaadanaya. Marka maba shiidi karaba Daahirow, aad iyo aad igu qaata dee.
Kole wuu ku maqlaa, waa ku maqlaa, waxun buu qorayaa baan u malayna, wuu ku maqlaa.
Adi asaga laakiin waa reer Maxamed, qabiilkiisa tignika male, reehigiisa mise tignika ay leeyihiin.
Waa ree Maxamed Laangaaba wey.
Midda kale, Kismaayo keliya imisaa ii taallo? Ninku mawaalay aniga meeqa qori baa leeyahay shakhsiyan oo Qabridaar dhex taallo?
Ha idiin soo laabto, ha idiin soo laabto, tubaraac joojiyo, ha idiin soo laabto.
Arbaya waa uunsanaynaa asbahaas.
Ha idin cishto, ha idin cishto, ha idin cishto.
Ha, horay buu ugu uunsaday qolka miyaa intaan maqlaa?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, badroolow sooma dhaaranin. Diinta Ilaahow iga saar hubka anigu aan leeyahay qoraxee yaallo iyo reer Maxamed hubkaygaa badan. Ilaahow iimaanka saadaqa iga qaad.
Amaya caadi wey, adna abtigaa hadduu waxoogaa kuu dulqaacday.
Hal mar Zakariya Oji maqle, Zakariya Oji.
Haa, midda kale aniga aabbahay ilashii cilmi miyuuna nin reer Maxamed oo xildhibaan oo la dilaya gacan u beelin? Ee maslaxow, walaalaanahay waa i taqaanaaye.
No, Cabdikariim udiga meeshaan ha keenine, Allah u naxariisto. Socoy.
Allah u naxariista, Allah u naxariista, nin qaali oo ah, laakiin nin reer Maxamed oo ah.
Zakariya Oji abti, horta hal mid dhegeyso, hal mid ku fahansiinaya. Horta meeshan waa social media.
Waa Fiiri.
Abti waa TikTok. Fiiri, horta hadalkan ku dhameeyo. Wax badanna waa joogta Zakariyo. Haddii lagu dhahay homeless aad tahay, Haddii lagu dhahay homeless aad tahay oo ninkii waa shiidiye kan waay.
sagaashan iyo sideed joogdaa ugu laabta ka war.
Annaga wadadaa waxay leeyihiin meesha sixiraa lagu hayaa oo waa ku unsadaan oo waa la taagay.
Waa iska fadhiyaan ana la dhahay, walba na
Hadda maslax ma iga baxay hadalka abtiyo.
Fiiri, fiiri.
Marka waxaas wax jira ma abti, marka inaad ka fiiri.
Waxaasi waa caadi.
Inaad ka xumaata maaha.
Waxaasi waa caadi. Idhagayso, Landheere.
Aniga caadi anigu wiilkaa Maxamed Subeer baan ahay ee gabadha cayr dhashay, Maraykan dhex joogo, Cadillac 2025 wato, 15 qaadiisii ag taallo, shahaadadiisii wato, shaqo ka soo baxay, aroos baan ahay, waa yar nasanayaa.
Ninkan waa abtigaa, wuxuu ku Wallahi Zakariya weji meel xuna laga taabto, wallahi billahi.
There is no way aan ku noqon karo homeless.
Zakariya oji meel xuna laga taabtay, abti, wallahi billahi.
Jidkaa ku gaaray.
Wallahi meel xuna laga taabtay.
Maya, sisee meel xun la iiga taabanin? Labaad anoo yar baa shaqo bilaabay si aanu homeless u noqonin, brother.
Zakariya oji, abti, fiiri, waa la kaftami jiray, wax walba waa la isdhihi jiray, caadi u qarartay.
De maya, taas
Ninkan iyo war ninkan iyo abtigii waa is yaqaanaan. Abtigii waxa uu Sakariya ka xanaaqayuu garanayaa.
Su'aal baa ku weydiinayaa. Afar qooble, xilliga bahalka loo yimaado hadda bini aadam baa wada hadlaya. Fiiri, aniga Daahir Calasow waxaan ogahay maalin la yidhi muu dhinto ama Daahir Calasow uu xanuunsanayaa, xanuunkii dilaaga ahaabaa hayo, 6 habeen TikToka ma soo gelin, wiig baa la waayay. Wallahi inaan been kuu sheegaynin. Waa iscaayi karnaa, waa ay dhalay, waa naclaa biyukuyaalka, wuu foolxun yahay, sidan waa ogolahay, laakiin waa homeless. Nin milyaneer in lagu yidhahdo waa homeless, in adeero habaar ka xun miyaa jiro? 25 sanaan shaqaynaya, aniga dhanna 35 sanaan jiraa, ma fahmaysaa? Aan xamaali ku bilaabay, calooshii uu shaqaysta subax walba ka laho. Haddii la yidhaha homeless baa tahay, afar qooblow, adigu ma fahmi karti culayska ay leedahay. Aad iyo aad
Zakariya oji, anigoo dareemi karaa meesha u socoto, Daar Calis waa u socotaa, u bareerniyo runta ka hadal, waxba asqalajin. Homeless taa liirna meesha la soo fadhiisataa sax maahan, waxaadan ahayna noqon mayso. Taas ina aamintaa fiican niyo, naftaada ina aamintaa fiican.
Fiiri, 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 fiiri. Homeless nin aabba ah, ciyaal leh, homeless baa tahay, aniga adeertii baxo diido, maan ah, awlaad korsado, laandheere ah, shaqaysto, Afrika iyo meeshuu tagaba gurigiisa tago, waa homeless in la dhaho. In adeer dee homeless, ninka homelessa yaan ka xanaaqaynin. Homeless waa moodan in xabad lagugu dhufto ama lagu dilo, ma fahmaysaa adiga? Laakiin waxaan dareemaya ma dareemaysid, Agshayow.
Maya, abti, midaan ku leeyahay aniga, Zakariya oji, inaad si fiican u aqaanaa tahay nin, waxaa tahay waa tahay, waxaa haysatana waa haysataa, laakiin qof hadalkiis inuu ku bedelo aa kuleelkaa dhan oo kaa soo baxo, see lay dhihi karaa? That means dee noloshaa ku jirta sheegay Daahir, sidii caadiga Daahir qof been kama sheego. Wixii yaa lagugu caddeeyey waa karkare. Marka qofku waxa dheriga maxaa Dheriga maxaa kuleel ka keenaa la dhahaa niyo, dabka saaran waay.
Su'aala ku weydiinaya. Su'aala ku weydiinaya. Su'aala ku weydiinaya adiga.
Kuleelka waxaa kaa keena waxay tahay, abtigaa wuxuu rabaa inuu noloshaa ku jirta kaa bedelo, wax kula qabtuu rabaa, fahan.
Oo abtiga reerkii ama uu kula qabto bilaa life eh. Aniga wuxuu ila qabanayo, adaaba dhalashana iga xigo oo in adeerkaa yahay, adiga ma uu kula qabto? Adigii baan waxba haysaninoo oo 24/7 halkaa taagane, adiga ma uu kula qabto? Anoo wiil Maxamed Subeero reer Cabdullaah oo ina ogaadeena oo absamaha kuumadaha wuxuu ila qabanayo, adaaba afar qooblaha wiyo fadhiye. Walaal macaan, adiga muu ku nooleeyo? Aniga maxaa uga baahanahay?
Aniga aniga baahidaas
Aniga aniga markuu nin sacada wax ii qabanayo, kii ka mas-uulka ahaa miyaa la waayey? Ma wiil majarteenaa la waayey? Ma wiil Daraawiishaa, ma wiil daraawiishaa la waayey?
Maqlaysaa? Niyow, fiiri.
Ma wiil mareexaanaa la waayey? Ma leelkasa waay ah ii habaaraysaa? Ma weyteen Sayidadii baa la waayey iyo Jidwaaq iyo Baalcad?
Idinayso.
Ma ogaadeen baa la waayey? God damn it! Afar qooble, fiiri, waxaa ka hadlaysa adiga ma taqaanid hadalka sida xaarku kuu qabtay. War ma nin igu abtirsadaa la waayey? Aniga markuu maskiinkan digirta cunay ee macal, fiiri, bini aadanka fanaanad baa ku yaraatay, Daari Cali soo macawiis baa ku yaraatay, adiga aqoon uma lihi.
Dagaalka waa adkaya, marka meel adag ku socda.
Waaye dee abti adiga iga dhacday.
Lil walaalakisheeyo markaas hor dhigayso.
Waay, abti waa kaa dhaca, abti waa kaa dhaca.
Daar Calasow waa joogaaye, markaas hor dhigaysa maygaa Sakariye.
Batolo, aniga jilaaca igala tagsa nin saaxiib, ninaan saaxiibna waxba is naqaano waaye. Ana Daahir kama difaacayo ninkaan.
Maxay tahay jileeco anta? Anta waa maxay?
Ninkan Daahir kama difaacayo.
Ma ka difaaci soo noqonayo?
Daahir kama difaacayo, aqoonaa is naqaana ula hadlaya aniga. Daahir asaa afkiisa ku hadlaya, asaa jooga, Daahir kama difaacayo aniga.
Waraada caawa
Aniga hadda maxay igu cayday marka? Waa yahay.
Adiga Daahir
Ii
Maxaa kaa soo naqnaqsiinaya dee? Maxaa la soo
ii kaadi. Maya, maya, walaal Ogsheeyo, fiiri.
Anu maan ku caayay marka.
Annagaaba ishaysanay, maxaa adiga kusoo dhex gelinaya? Annagaa isla hadlaynay.
Maya. Adiga aniga Daahir baa isaysanay, adiga maxaa kusoo dhex geliyay, Agsheeyo? Fiiri. Aniga hadda in Listen, listen, listen.
Maya, aqoonaa is naqaana kula hadlaya, maa kulama hadlayso.
Aniga hadda Badrool waa in adeerkay runa weeye.
Jufadayda ugu hoosaysa mooyaane nina igama xigo. Ninka la yidhaha Maslaxna waa walaalkay run ah weeye. Hooyaday weesada kama jibiso, muud bay ku jiraan. Fiiri, hooyaday eedda runay u tahay. Maslax abtigay baa dhalay, walaalaan nahay, iima hadlayo. Adiguna Daahir Cali soo baad rabtaa inaad hawiyenimo ugu doodo. Baadroolkan saddex oday baa kala tirsanaa. Eeg.
Batrolow.
What's going on? Marka adiga dhibka ku haya muxuu yahay? Haddaad mishaar ku qaadato, waa kugu qaadanayaa.
Ah, mushaar ku qaatay, u qaada saaxib, ifaan ifaan.
Laandheera laandheera dhalay, laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha walaaladay baas, wallaahi bilaahi tallaahi, Maslax isku guri baa ku soo kordha.
Aad iyo
Waa ninka ii abtiri kara maanta. Laba walaalahana kala dhashay. Wiil iyo gabar walaalaha baana kala dhalay.
Hadda Samiir isku baabaanay.
Muud buu ku jiraa, nooma kala hiilinaya aniga ninka Habargidir.
Ee, nin Zakariya ciidan kaaga hiiliye ma saaxib.
Ma Maqlaysaa walaalagshay, hal mid baan kuu sheegayaa.
Oo aan galanino.
Walaalagshay horta walaalagshay ninka asagoo xanaaq, hal mar isku Sakriyow.
Oo, iga saar.
Walaalagshay, ninka asagoo xanaaqsan oo dee uu nin halkaana yiri homeless waaye ninka noloshu ka dhacay buu ninka qolka yimid, ma garat?
Haye.
Ninka asagoo xanaaqsan oo hiid gaarsan yahay is hor dhigta.
Niyo soo dhigid maaha, ninka qolka waa maqan yahay, ma iska aamusana gasacyo ma iska
Waa laga dhaansanaya, maxaa naga gala hadduu maqan yahay?
Oo aniga jooga markuu i caayaya, maxaa u hadli weyse kiliibka?
Hadda Hadda inaad
Markuu caynayay, maa tiraahda ninka uu maqan yahay?
Qofkii oo maqan in laga hadlo damiirkii ma siinayo, hadaa bilaa damiirtiina idinka.
Fiiri, asaga marka aniga uu Daahir homeless ileeyahay, daaqadaa saaran tahay. Kiliibkan kuu soo diraya, Agshayo, ma hadashid?
Ii soo dir, wallahi ma joogin abti, wallahi ma joogin.
Afar qooble, afar qoobla.